Asalaamu calaykum dadkaygii, eegan waa gabadhiina Edebsan Irkiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laydinka bartay.
Daruurtu markay dhaqaaqday, xidigii nasriga dhalaalay, dhoolkii farxadda hilaacay oo dhabtii nolol baa tisqaaday. Ajabkii hore wuu dhammaaday, dharaaruhu way samaadeen, gushii baa soo dhowaatay, gushii baa soo dhowaatay. Ajabkii hore wuu dhammaaday, dharaaruhu way samaadeen, guushii baa soo dhowaatay, gushii baa soo dhowaatay. Hooy hooy, nasiibi dhashay baa badhaadhay, dheeftii samirkaa bidhantay. Hooy, nasiibi dhashay baa badhaadhay, dheeftii samirkaa bidhantay. Dhismihii xubbiga xubbiga hagaagay, rajadii way inoo dhabowday, innaga way inoo dhabowday, rajadii way inoo dhabowday. Hooy hooy, nasiibi dhashay baa badhaadhay, dheeftii samirkaa bidhantay. Hooy, nasiibi dhashay baa badhaadhay, dheeftii samirkaa bidhantay. Dhismihii xubbiga xubbiga hagaagay, rajadii way inoo dhabowday, oo inaga way inoo dhabowday, rajadii way inoo dhabowday.
Eegana muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida cidiyahan uu gurigeyga jooga u hagaajisto. Waxaa marsadaa nail polish baa marsadaa. Kuwa sameeya saluunada sameeyo cidiyaha waxaan sameeyaan adeyg gel ay kuu marinayaan, markaa dhow kama weyseysan karta hadaad salaad leedahay oo kale. Xataa hadaadan salaad lahayn, waqti dheer ay kugu ooleysaa. Marka aaday u dhib badan tahay inaad weysadii aad ka weyseysan weyday cidiya wax yaroo kuugu yaalo. Ilaahay salaada kuwii dayacay nagama dhigo. Nail polish removerkaasa markaba iskaga tiri doonaa. Videoga waan kusoo daray markaan iska tirtiray. Suuf yaraad soo qaadan, waxaa haysatid ama maro ama napkin, kolba waxaa haysatid iskaga tirtiri. Marka tartiiba iskaga marsaday, khafiif baan u marsadaa si ayna adeyg iigu noqon oona dhaqso u qaadi waayin. Muuqaalkeena marka intaasuu maanta ku saabsan yahay. Leedhkan yare lagu qalajiyana waxaan kasoo iibsaday Shein, Amazon way ku jirtaa linkigeyga. Haddaa ka heshaan inoo share gareeya muuqaalka. Waa mahadsantii dadkaygii, daawasho wanaagsan.
Cidiyaha in cidiyo lagu daro maxay diinta ka qabtaa? Waxaana ugu jawaabaya Sheekh Shibili. Aan daawano.
Cidiyaha waxaa la marsanaya usan caafimaadka wax u dhimeynin, nijaasna ahayn, dhib ma laha. Laakiin hadduu waa laba qaybood buu noqonaya. Wax sida cilaanka cidiyaha gelaya hadduu yahayna waxba dhibaato ma laha. Wax qolofahoo la kaboo kor fuulaya hadduu yahayna, gabadhu markay weysaysanayso ama qabays waajiba qabaysanayso, biyuhu cidiyaha hoose inay gaadhaan baa waajib oo laga maarmaana. Inay intay saarta ka qaadi ku celin oo system saasa jirayo iyo inay markaa ka xoqi waa iyada. Laakiin wuu ku yaalaayoo korkaan ka dhaqi, biyihiina ciddidii gaari maayaan, tahaaradaas ansixi mayso.
Eegana waxaan rajeynayaa dadkii badnaa ee soo weydiin jiray salaad ma tukatid miyaa, cidiyaha waxunbaa kuu marsan, inay ka jaahila aadaan inay mataqaanaa cidiyaha wax la marsada iyo waxa la isku dhajinay inaysan xaaraan ahayn, laakiin inaa weysada muhiimka tahay, weysada inaa ka weyseysan kartid, iska qaadi kartid markasta. Waa sababta aan ugu tegin kuwa sameeya ee waxa adag igu dhajinaya waqtiga igu yaalay inaan weyseysto markasta, aniga gacanteeda ugu sameysto. Hadaa cidiya isku dhajinaya, koola yaroo khafiif oo jilicsan isku dhajiya. Hadaa mataqaanaa xamuurada marsanayana, si khafiifa u marsada, ay removerka iga rujiso camal biyaha la iskaga dhaqo. Marka kaasaa dadkaygii gelkiyaa iiga marsaday, gelka iyadana clearka taca si khafiifa u marsaday. Eegana lipstick yaraan iska marsaday cidiyihii markaan dhamaystay. Gacmihii waan qurqurxiyey, maasha Allah, xina kaale iska aragana way ii saarnaa. Eegana packagekana ii imaaday, Shein iiga imaaday, waan furfuray. Waxaan dhahay alaabtan inaan furfuro weeyaan ree YouTube iyo dadkayga inay la daawadaan inaan dooq fiicnahay iyo inaan dooq xumahay. Inkastoo si fiican looba arkinba, haddana wixii aan kasoo duubi kari waan kasoo duubay. Wax yar oo iska jewelry ah iyo waxaa weeyaan in yaroo dhar ah iyo boorsooyin.
Ma badno. Marka daawasho wanaagsan, dooqayga kale ila eega. Haddaa ka hesheen, commentiga iigu soo qora. Daawasho wanaagsan, dadkayga meel kastoo joogtiin, inaa kheyr qabtiin aan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulligiin.